Kulanti wacan, halkan waa Hiiraanweyn. Faahfaahino dheeraad ayaa waxay kasoo baxayaan roobab mahiigaan ah oo ka dahay wadanka Suudaan. Inta la xaqiijiyey, ku dhowaad 20 ruux oo danyar u badnaa ayaa lagu soo waramaya inay ku dhinteen roobabkii ka dahay wadanka Suudaan, gaar ahaan dhinaca koonfureed. Saraakiisha caafimaadka ayaa xaqiijiyey dhimashada ku dhowaad 17 ruux oo u badan waayeelo iyo sidoo kale caruur, kuwaas oo dilay roobabkii ka dahay wadanka Suudaan. Roobabka ka dahay wadanka Suudaan ayaa sii kordhiyey xaaladda ay ku nool yihiin dadka shacabka ee ku nool wadankaasi, maadaama Suudaan ay ka socdaan dagaalo sokeeye 11kii bilood ee ugu dambeeyey. Saraakiisha caafimaadka iyo sidoo kale dowladda ayaa waxa ay sheegtay inay socdaan badbaadinta iyo sidoo kale daadgureynta dadka shacabka ah ee ku nool halkaasi. Ilaa 11,000 oo guri ayaa lagu soo waramayaa inay dumiyeen roobabka dabaylaha wata iyo sidoo kale kuwaas oo lagu soo waramaya in dadkii deganaa intooda badan ay yaalaan ama ay joogaan meelo bannaan ah. Khataraha ayaa sii kordhi kara, sida ay sheegtay Suudaan, maadaama laga cabsi qabo in roobab kale oo xoogan ay ka da'aan wadankaasi. Waxaana dowladdu ay sheegtay in dadka looga baahan yahay inay muujiyaan taxadir dheeraad ah, maadaama la saadaaliyey roobab kale la filayo inay ka da'aan wadanka Suudaan. Magaalada Khartuum ayaa lagu soo waramayaa in maanta ay ka maqan tahay korontada, maadaama uu saameyn xoogan uu ku yeeshay roobabkii xooganaa ee halkaasi ka da'ay. 170 qof ayaa lagu soo waramaya in roobabkan ay gaarsiiyeen dhaawacyo culus, kuwaas oo la dhigay isbitaalada, sida ay sheegeen saraakiisha caafimaadka. Dowladda Suudaan ayaa waxa ay sheegtay in dadka ugu badan ee dhibaatadu ay gaartay ay ahaayeen kuwo danyar ah oo ku sugnaa meelo biyo mareeno ah. Sidoo kalena waxa ay tilmaameen in khatarta ay sii korortay kadib markii roobab saacado badan qaatay oo ka da'ay wadanka Suudaan oo ay ka socdaan dagaalo sokeeye. Arrintan ayaa lagu soo waramayaa ama waxaa laga diinay sii kordhi karto xaaladda bini'aadanimo, maadaama dadka ku nool wadanka Suudaan intooda badan ay ka barakaceen magaalooyinka oo dagaalo ay ka socdaan, roobabkana iminka uu yahay kuwo xoogan. Haddaba wixii warar ee kusoo kordha roobabka ka da'a wadanka Suudaan ee dhibaatooyinka sababay waxaad ku daawan doontaan wararkeena ee barnaamijyadeena dambe.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.